فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, isla markaasna loo soo gaabiyo SMC. Madaxay isla gashay, madaxay isla gashay. Balse laakiin waxaanu ka hormarin doonnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, tacsi tiiraanya leh. Innaa lilaahi wa innahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa dhammaanteenna. Stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa la soo gaarsiiyey tacsiyad tiiraanya leh. Waxaa tacsidaasi diraaya Nuuralcayn Aadan, Badraan Aadan, Saynab Islow, Shamse Cali Shamaal, Faadumo Shariif Cali Barakow, Cabdirashiid Barre, Nuur Ibraahim oo kala jooga dacallada adduunka, qaaradda Yurub ay ku jirto, waddanka hadda stuudiyaha shanaad uu ku yaal Switzerland. Waxay tacsi u dirayaan tiiraanyaleh dhammaan reerka reer Sheekh Tima Cadde oo kala jooga dunida dacalladeeda, si gaar ah carruurtiisii oo ku nool waddanka Switzerland. Geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Kaynaan Maxamed Shiikh oo ku magac dheer Tima Cadde oo ku dhintay waddanka Switzerland. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardowse Ilaahay ha geeyo, annagana Allah noo naxariisto.
Annaga warbaahinta SMC na waxaan ku kaabaynaa Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasi, inta muslimiin ee dhimatay Soomaali ay ku jidhana Eebba ha u naxariisto. Waxaa sidoo kale tacsidaasi macnihii aan ka ilownay gabadha lagu magacaabo Saxarla Cusmaan Xaashi, iyaduna tacsida way diraysaa. Saxarla Cusmaan Xaashi halmaan hadali kuma jiro. Tacsidaas haddaan ka gudubno marka, hal mar waxaad soo qortaan qofkan qof weyn buu ahaa, waddanka qurbaha ku nool, waddanka Switzerland aan ku wada noolayn. Waxaad soo qortaan Ilaahay ha u naxariisto, ilaan qof walba naxariisuu u baahan yahay, Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay geeyo, annagana inuu noo naxariisto insha Allahu tacaala. Wararkeenna haddaan hore u galno, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ciidamadii Soomaaliya qaar mushaarka waa la siiyey ee Gorgor, qaarna lama siinin, mushaarkiina waa lagu yareeyey. Ciidamadii intay baxeen saacadihii ugu dambeeyey maqaayad galeen, cunnay ka dhargeen iyagoo qoryahooda wataa, albaabkana way ka soo baxeen. Maqaayadda shibilkaa dad baa qori haystaye, macnihii iyaguna qoryay la soo baxeen, bartii baa la isku xabadeeyey. Anigu wixii dhinta ma ogi, wixii dhaawacmayna ma ogi. Horta xaaladda lacag goosashadii ciidamada lagu bilaabay natiijadaasay dhalisay ama dhashay in ciidankii toosnaa Soomaaliga ahaa maantay lacagtoodii intoo la goostay la barabareeyey ay ku qasbanaadeen in ay gacantoogaalaystaan shacabka. Taasna sababta waxaa iska leh xukuumadda Damujadiid uu hoggaaminayo hoggaanka sare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka hor ciidamada ku yidhi $100 ninkaan rabin guriga hooyadii ha aado. Waay Beledweyne haddaan ka soo noqonno Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya technico wixii la arkayay way isugu yimaadeen kolonyo iyagoo ah. Shirka la idiin sheegay batroolka waxaasi kalaam faaruq waaye, mar horaa lagu macnii lagu dhudhufsaday, doodna way ka taagan tahay nafsadiisa. Dad baa doodo qaba shidaalka nafsadiisa, ilaan dadka markay doodayaan dad baa maskaxdooda gadaal fikrad iyo wax kusoo meexda soomaan, doodana way jiraan laysku ahaayo. Baabuurtan tiknikada ah madaxtooyada dhooban, madaxtooyada hadda aag aag baa loo kala degan yahay, shirarka haddaa loo fadhiyaa, kala go' male. Xasan iyo tiimkiisa meelay fadhiyaan, Sheekh Aadan Madoobe iyo tiimkiisa meelay fadhiyaan, waa la shirayaa, waa la qaamurayaa. Yaa soo galay marka? Aadan Madoobe baarlamaanka furin baa la yidhi, wuu furan yahay buu yidhi, soo xarooda waa furaynaa. Waa dagaalkii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha oo xildhibaanada ah Xasan furimuhu u diray si baarlamaan aan loo helin, xataa man qof walba macnii deegaankiisa ha ka dagaalamaa la yidhi. Aadan Madoobe marka baarlamaanku u yeeray, haddaad sarkaal tahay furinta haddaad ku maqan tahay, haddii shibil caadi aad tahay oo macnihi xildhibaan aad tahay oo aadan dagaal jirin, ha la soo galo yidhi. Ha la soo galadaasi hadda baarlamaankii inuu furmo ma rabin Xasan, soo ma? Okay, baarlamaankii haddii laga diiday sidii uu rabay Xasan Sheikh uu furmaayo, Aadan uu ku adkaystay. Hadda marka xildhibaanadii dagaalka jiray oo soo xarooday hadda villada, Xasan marka wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto iyo Damujadiid ay dhahaan baarlamanka markuu furmo lacaguu dhiibaya Xasan. Hadda lacag wuxuu ku dhiibay baarlamanka inuusan furmin, soo maan? Hadda baarlamanka Aadan power u isticmaalaya marka power ma la istuugayo, waa la furaa buu yidhi baarlamanka, soo maan? Okay, in baarlamanka saraakiisha iyo kuwa kale intuu laaluushi karo uu laaluusho uu yidhaahdo baarlamanka markaad dhex gashaan guddoonka baarlamanka iyo golaha shacabka waxaad ku furtaan annaga dagaaluu dalka galay, ma shaqayn karno.
Waa in dalka dagaal uu galay, dagaalka la aadaa, guddoomiye, saasaan rabnaa. Qorshe noocaasi ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka iibiyo xildhibaanada iyo weliba kuwa saraakiisha ee hadda dagaalka ka soo noqday oo technikada kolonyo iyadoo ah madaxtooyada ay dhooban tahay. Horta dadka Xamar joogow, baabuurtan tirada badan ee meesha yaalla waxaa weeye badankood saraakiishii xildhibaanada ahaabaa wata. Ilan waa laga yaabaa guuxa baabuurta inay idin dhibaan, ma dagaal baa jira intaanoo baabuura, maxay tahay technica ah, dagaal baaba la aadaye, inaa isweydiisaan. Ciidamadii gadaal laga qaaday Gorgor iyo Haramacad waxay ku dhowaadeen masaajidka Cali Guduud. Bartaasi markay ku dhowaadeen duqayn bay isku bilaabeen iyaga iyo shabaabkii meeshaasi joogay la yiri, ama Shabaab ugu yeer ama Harti Abgaal ugu yeer, aday kuu taallaa Warsangeli dheh. Haddaba Lafta Gareen isku day dil ayuu ka badbaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin sheegnay shalay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqor iyo Guudlaawe dagaal in lagu dilaa la rabaa ayaan idin dhahay, iyo Lafta Gareen in la dilo ayaa la rabaa ayaan idin dhahnay. 8 baabuur oo Daarasalaam qaraxyo lagu soo raray iyo dad nool nool oo offensive fulin kara ha la keenay aaggan warshadaha iyo Calikamiin iyo Marinaayo la kala stanbay lagu kala geliyey ayaa jiray baan idin dhahay. Haddii hotel la gelin karo, haddii jidka lagu gaadi karo raggaasi in la dilo. Laakiin waxyaaba cajiibaa la kulmaya, waxyaabaha socda markaa hore u geshid, dadkan isla jira haddana qaarkood way kala jiraan, waa la is cunayaa meesha, inkaaraa ka dhacday. Wallaahi been ma idiin sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenuu la hadlay, waana idiin sheegay shalay. Wuxuu ku yidhi niyow Aadan Madoobe inaan ridno igala shaqee, inaan Aadan Madoobe ridno igala shaqee. Waqtiyadii ma ku darsannay annagoo dhan, anna sanad dheeri ahaa ku darsashadaasi waxba kama jiraan waayaan ku dhahay. Dagaal ma dhammaanayo dadkan inay isluqaafeeyaan. Aadan Madoobaan ridaynaa, qofaad adigu wadatid keenso sida Xasan Cabdinuur oo kale, saasuu ku yidhi. Lafta Gareena wuxuu ku yidhi maya, adaa baadil ku jooga, adaa baarlamaanka uu kaa shaqayn la'yahay, aday dowladda kaa shaqayn la'dahay. Hadda ma fahmaysaa macnaha? Sidoo kale Lafta Gareenkii xisaabuu soo celiyey oo ah shidaalka Puntland iyo Somaliland, shidaalka la qodaayo haddii gobolladooda laga qodaayo, waxay dhaheen waxayna annaga shirkadda toos uga qaadanayna, not inaan u marayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad federaal ah. Saa weeye. Laakiin gobolladan kale ceelasha haddii laga qodaayo waa federaal, taasna waxbaan ka rabnaa. Haddaba ceelasha la rabo in la iibiyo, horta shidaal soo saaridda ma dhowa, shirkaddana waa tuugo, ujeedkeedana waxaa weeye dalka in loo fasaxo shidaalaan baaraynaa intay leeyihiin dhagaxaanta inay gurtaan. Hadda ma fahmaysaa? Meel walba sahanaan ku wadnaa inay dhahaan khayraadka ay gurtaan dhagaxaanta qaaliga. Horta prioritigooda koowaad waa kaas, meelaan amni jirin shidaal inaan la qodi karin way og yihiin. Marka shidaalka hadda waa la xaraashay laleeyahay, intee la rabaa in macnihii la sheego in waa laga qodaa la yidhahdo? Hobyo waa Galmudug, soo maha? Okay, waa aagga Kismaayo, Jubbooyinka, waa dhulka Digil iyo Mirifle, waa Baraawe, waa dhulka Digil iyo Mirifle. Alloore marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay saddexdan meelood meeshii laga helay Haddii lacagta la wada qaybsanayo as federal, gobolladaas kalena haddii wax laga helay laga helo, iyaga macnihii aan lala qaybsanaynin, how? Hadda nin walba wixiis hadday tahay, waxeenna annagaa le, annagana waxeenna annagaa le. Do you understand? Dagaalkaasaa ka hor macnihii Lafta Gareen uu wadaa. Ko markii uu yidhi marka Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku yidhi ila rid Aadan Madoobe, hadhowdiina guddoomiye baarlamaan adigu keenso, aan wada shaqaysanno, Lafta Gareen wuxuu u arkay ilaan waa lagaaga boodi karaa, walaalkaaga aan kugu jebiyo. Marka walaalkaaga aad turaanturaysid, markaasi kadib Xasan nin intuu soo qabsaduu saaran karaa. Aadanna waa la turaantureeyey, Lafta Gareenna ma arkayse waa looga baxay, nin ku biyo keenayaa la saari karaa haddii la rabo. Intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Siciid Cabdullaahi Deni isaga wuu ku qanacsan yahay sidaan shidaalka in loo qaybsado. Puntlandna haddii shidaal laga qodaayo may lama qaybsanayo, tanna waxayga hala isiiyo. Si uusan u buuqinna, wiil uu dhalay miya adiga, wiil uu wax u yahay ayaaba loogu daray guddiga baarista petroleumka shidaalka Soomaaliya. Taasna laaluushid lagu laaluushay bay ahayd Siciid Cabdullaahi Deni inuusan ku faaqfaaqlaynin, isagoo kasoo horjeeda Xasan, heshiisna kula jira Etoobiya. Laakiin haddana saas ay tahay, hadalkii uu gaabsaday ma ahane, Xasan in la rido wuu rabaa. Marka Lafta Gareen markii Aadan Madoobe aan ridno uu diiday, Aadan Madoobe uu la saftay, waxa uu damcay Xasan Sheekh Maxamuud in uu shirqool u sameeyo. Ciidamuu usoo diray. Marka ciidamo ayuu usoo diray maanta ee dhabar wareema. Laakiin Lafta Gareen ilaalo adag buu leeyahay, taliyihiisi daraawiishtuu wataa, xataa wax kale iskaba dhaaf. Haddii aan macnihii dhaho caawa inta meesha joogtaa ninka ugu ciidan badan waay, inta Xamar timaaday lamber kow isaga waay. Isagii Aadan Madoobana isku mawqifay noqdeen hadda, soo maha allaare. Marka ciidamadii dhabarjibintii rabay Lafta Gareen in ay dilaan uu iska cabiyey. Lafta Gareenkii marka wuxuu noqday hadda kan la dhaqaajin la'yahay. Aadan Madoobe baawar in taagan way soomaan, Xasan iyo Aadan way ishayaan soomaan. Okay, Xasan kaalmuu rabaa, Aadan qof la turaantureeyuu rabaa. Ilaan baarlamankii ma la furaayo uu yidhi, oo xildhibaanadii xataa dagaalka uu u diray way shaqayn weyday. Baarlamankii waa la furaa uu yidhi Aadan, wax kale ma jiro. Gacanna waa dagaalaa jira, may sidii Aadan Cadde oo kale, gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaynaa buu yidhi Aadan Cadde 1967-dii. Marka Aadan wuxuu yidhi gacanna waa ku shaqaynaynaa baarlamaanka, gacanna waan ku dagaalami karnaa. Sideeda ahaanba Aadan Madoobe wuxuu kasoo horjeedaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud qaabkuu ku wado. Isagii Jawaariyaa ku kala booday Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyaha ugu sarreeya Xasan Jawaari u ahaa. Waxaa ku kala booday Aadan Madoobe iyo Xasan dagaalka qaabkuu u socdo, because tusaale Aadan wuxuu ku yidhi Xasanow, dagaalka qaabkaa ku wadid ma shaqaynaayo, ciidamada qaranka dagaalka ha galaano, laakiin qabiilkan hubka aad siinaysid jooji. Anoo taagan baa hubkii madaxtooyada intoo laga qaatay Galmudug qabiil ku qaybsaday. Qabiil baad hubaysay, way baxayaan tuutihii dowladda iyagoo wata, shabaabaan la diriraynaa bay leeyihiin. Tuulooyin laba shabaab joogtay tagayaan, guryahay gugubayaan, dadkii way barakicinayaan, xaafadihii ololaya, haddana habeenkii way kasoo noqonayaan. That is eradication. Taasi waa suulin iyo barakicin waay. Marka dhul ballaarsi waayuu yidhi, that doesn't work, jooji. Xasan marka wuxuu ku yidhi saaxiib, hawshaas adiga kuuma taallo, anaa dalka madaxweyne ka ah, waa qorshahaygii madaxweynimada aan wato. Ma wadataa? Haa, ha hubka qabiil maa siinaya? Haa. Saan maa wax ku waday? Ciidamada qaranka ma la garab maraya? Haa. Hadda madaxtooyada sababta Villa Soomaaliya ciidamo annaga aan wadano ayaa waardiyeynaya u dhahdeen, afgembi baa wadan kow dhaha, anna adduunka wixii aan kari karaan usoo sheegaya. Waxaa tahay in dad la laynaayo.
Horta Aadan dagaalkooga markuu Yurub soo aadayeyna saasay ahayd, Xasanna Uganda uu aaday, waan idiin sheegay, waad ka dheragsantihiin. Alla hore marka baarlamankii hadduu furmi waaye, macnihi haddii macnihi uu xirmi waaye, baarlamankii hadduu furmaayo, Xasan garab uu u baahan yahay. Lafta Gareen garab saasuu uga raadiyey, Lafta Gareenkii wuu diiday, waa in la dilaa marka. Laakiin alla dilaa dhinta. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray marka Siciid Cabdullaahi Deni. War Siciid Cabdullaahi Deni muxuu doonayaa? Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu doonayaa ra'iisal wasaare Xamse Cabdi Barre in la rido, nin Majeerteena ra'iisal wasaare laga dhigo. See weeye? Okay, Axmed Madoobena muxuu rabaa? Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse Cabdi Barre la rido. Xamse riditaankiisii wuxuu ka naawilayaa in haddii Waarikow la rido, kablalax ahaan Majeerteenka ra'iisul wasaare markay noqdaan, in Axmed Madoobe hallu ku taagan Kismaayo lagu hayn karo, Majeerteen uu ku hayn karo, Deni uu ku hayn karo. Soo ma ahan? Waa kan Barihiiraale war dheer baa ku dhashee oo hadda gada rabay inuu soo aado, iyo Fartaaggii Damuljadiid ahaa, Mareexaankii oo Damuljadiid ahaa de ama Damulqushaash ahaa, loo diiday xataa inay kasoo dhoofaan airportka. Bare Hiiraale hadda waa xabsi guri, si Axmed Madoobe khalkhala aan loogu keenin. Hoteelkii Kismaayo ay ku shiraayeen qolyihii Kumade, soo ma ahayn? Waa kii ma arkaysa la qarxiyey iyo Raxweyn. Axmed Madoobaa ka dambeeyey. Axmed Madoobe Shabaab waaye. Sida ay u ciyaaraan Xasan iyo Damuljadiid wuu garanayaa, iyo Shabaab unugyada uu wataana waa Shabaab Axmed Madoobe. Alla hore marka isaga haddii Xamse meesha laga qaado, hadduu Xamse joogo, wuxuu aaminsan yahay in Xamsow challenge ku samee la dhahayo, Axmed meesha ka qaad si u badbaado. Xamse waa inuu baxaa, Deni waa inuu badbaadiya, sooman? Laakiin Deniga muxuu shaxu dhigaya haddana? Denigana wuxuu rabaa Xamsena in la rido, Axmed Madoobe in meesha laga saaro, sidoo kalena laga saaro Ogaadeenka. Cidda keliya ay ka baqaan Daaroodka marka runta loo noqdo, Ogaadeen iyo Mareexaan haddii la isu daayo, Mareexaan kama baqaayo. Laakiin haddii kablalax ahaan ay istaageeraan Hartiga iyo qolyahan, ma arkayse, Absame ama Kumade, hadhowdii marka Mareexaan khataraa la gelin karaa, soo ma ahan? Marka Siciid Cabdullaahi Denina wuxuu rabaa Axmed inuu meesha ka baxo. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inuu ku qanciyo, annaga madaxweyne aan qaadano haddaan nahay Majeerteen, Xasan markaan ridno, adinkana guddoomiye baarlaman qaata, ra'iisal wasaarena yah mid Hawiyaan soo qabsanayna, annagaa saarayna, Jubbooyinkana soo maan yah taladeeda idinkaan idinka daba fadhinaa. Macnihi Deni saasuu ku fakerayaa inuu kursi ma ku gaaro. Marka Axmed wuxuu rabaa in la rido Waarikow, Siciid Deni Waarikow in la rido. Axmed marka Waarikow riditaankiisa inuu ku badbaado si Deni u badbaadiyo. Laakiin Denina wuxuu rabaa Xasanna in la rido, Waarikow in la rido, Axmedna inuu meesha ka baxo. Waa la isku maqanya, ma aragtaa? Shaxda waa sidaasi. Alla hore marka Xasan Sheekh Maxamuud marka hiraabooy hadda waay. Marka xataa Abukar Cumar Caddaan maal lahaa oo Warsangeli ah oo Al-Shabaab ah, maalqabeen ah, Ceelmacaan dekadaasi ma arkayse maal gashada, ayuu qayladhaan u dirsaday, erge u dirsaday. Wuxuu yidhi beese ma haysto. Haddii dhaqaalaha u noqonana, Xasan iyo Aadan Madoobe, tiimka Aadan Madoobaa dhaqaalo badan hadda, lacag ay wataan anigu ma ogi meesha laga soo afuufay. Aadan power iyo lacaguu isku haya hadda. Power haddaan u noqono, Ilaahay baa awood leh. Ko wuxuu isku haystaa guddoonkii baarlamaanka waay, baarlamankia furmayo waa sharci, the first time. Second, wuxuu haystaa Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, xildhibaanay mas-uul ka yihiin, Lafta Gareen oo 77 wata, Beelihii kale, Sacdiye oo hadda xalay lala shiray oo la yidhi adiga naftaada ma badbaadinaysaa? Beeshanaad ma u taagantaha? Haa, ma badbaadinaysaa? Kursigaaga waa joogaysaa, dhankeenna ma noqone, cid ku handadi kartana male, cid xabad kuugu faani karta male. Aniga Aadan Madoobaa Raxaweyna inta kuu jooga oo nimankan wax iga qaadi waayo. Sacdiyana dhankaana lagu tiriyaa marka. Okay, inahaasi markay tahay EU iyo Brussel iyo Luxembourg iyo Holland waxay ay soo siiyeen marka laga yimaado, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo isla fadhiya. Shirkii nabad iyo nolol ee Turkiga hadda wuu bilaabanaya. Meeshaasna waa lagu soo dhaaneeyey baasha. Marka way cimaamadaysan tahay, Qadarna bartaasay taagan tahay. Fahad Yaasiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii qaranka Soomaaliya lacagtii uu ku biili lahaa ayuun bahayn maba haayaba. Waatan hadda 20% ha laga gooyo, 5% intaas ha laga gooyo shaqaalaha dowladda, kuwa joogtada iyo kuwa joogtadaan ahayn, iyo ma arkaysa ciidamada Soomaaliya uu leeyay. 3 bilood haddii lacag kale aan la helin Xasan Sheekh Maxamuud oo adduunka beese aan laga helin ama meel kale beese haddaysan soo gelin, ciidanka ma biili karo, waa kala tagaay. Nin walba gobolkiisa aado ama isbaaro waay, wax kale ma jiraan. Marka ciyaarta horta meeshaasay maraysaa. Madaxtooyada hadda la joogo way kala xirxiran tahay. Madaxtooyada checkpointiya dadka inaan sawir siiyaan rabaa. Madaxtooyadu meel furan oo la iska gelaayo maahan. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu degan yahay isagii qoyskiisii, Villa Hargeysa daarta ku dhegan ee waqooyiga kaga beegan Villa Hargeysa, marka la soo gelaayo Ugandhesaa jooga, Soomaaliya xataa askari ma taagna, checkpointiyo waa guryihii shubka ah Farmaajo deganaa oo Turkiga uu dhisay waay. Meeshaas checkpointyo badan ayaa yaalla marka la gelaayo. Okay, albaabka kore marka laga yimaado gudaheedaa kala xiran. Aadan Madoobe Villa Hargeysa checkpointyadiisu isaguna way u xiran yihiin, qofaan isaga ogeyn ma soo geli karo. Iyagu marka checkpointyadaas inay ka qaadaan ciidamo Mahad Salaad oo u keenay inay u dhiibaan ay rabeen. Xasan Sheekh Maxamuud meeshiisu way u xidhan tahay. Waarikow sidoo kale, Waarikow macnihi wuu liitaa isaga. Waa tii uu lahaa madaxtooyadan aan ka qaxne, aan u qaxna aeroboortka, gurye ma ka kiraysanaa markuu lahaa. De Shabaabaa meesha soo galay bay ahayd. Mahad Salaadii isagaa isku dhacay. Aadan Madoobe marka adiga haddii lagu qabsaday, ani la i qabsan maayo yidhi saaxiibow Xasanow, isma dhiibaayo, baarlamankayga anaa ilaashanaya. Ayaan dhaweyd marka waxay soo dhejiyeen Aadan Madoobe wuxuu eriyey ciidamadii qaranka, qabiilkiisuu keenay. Markay lahaayeen dacayad bay ku furaayeen iyo markii jinsigu soo seexa ay lahaayeen dagaalkanaa jira. Ani waa idiin sheegay in la wasaqeeyo la tuuraa la rabay. Xaqna wuu uleeyahay in ciidamada, ma arkayse, ciidamo difaaca inuu keensado, Raxaweyn ha keensado, wuxuu rabaa keensado. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuudba ciidamo isaga laftiisa ah ayuu Beledoogle intuu geeyey, tuutaha u geliyey Cali Gaafa ayaa, ma arkaysa, inta lasoo tababaray ciidamadii qaranka madaxtooyada waardiyeynayay 200 ayaa hadda macnihii uu dhex geeyey. Muxuu u geeyey? Naftiisa inuu difaacda soo maha mise beenaan sheegayna? Okay, muxuu dowladdii oo taagan, fiiri, qabiil intuu hubeeyey ciidankii muxuu u agmaray? Soo maahan dadkan hadda la laynaayo qabiil waay. Dagaal waxaa jiraa la yidhi dalka Shabaab looga xoreynaayo. Dagaalka hadduu daacad yahay, taliyihii ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada waay, aw dagaalku hogaaminayo. Tusaale, meesha hadda dagaalka Gorgor iyo Haramcad in lagu laayo la rabe loo qaaday Cali Guduud iyo dhulkan hadda macnihi lagu daabulay deegaankaasi, jufada macnihii meesha uu u dhashay waayo ninka la yidhahdo Odowaa waa Ciise Rati waay. Warsangeli baa degan ilaa iyo Cowthar iyo Ceel Axmedna waxaa degan macnihii Ciise Rati. Warsangeli Ciise Ratina aag bay wada galaan, Harti Abgaal bay wadayiin, Suul Rati. Marka waxaan rabaa inaan ogaado why Odowaa Yuusuf Raage meel kale marka laga yimaado muxuu dagaalkan u hogaamin waayey? Why? Tell me a reason. Taliyihii guud ee ciidamada soo maaha? Haddii dhalasho ay noqotona, sow Cali Guduud iyo hareeraheeda deegaankiisa ma yahay? Sow nin Harti Abgaala maaha? Sow nin Ciise Ratiya maaha? Why, ma arkaysa, macnihi u hogaamin waayo dagaalka? Meeshaasi waxaa weeye ciyaarta wixii habeen loo tumay waxbaa ku jira.
Sheekadoo dhan baa nuural cayn iska ah saan u malaynayo. Marka isku soo wada duub, hadha hadhaa waay. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo villadana saasaa loo kala fadhiyaa, guruub guruubaa loo kala fadhiyaa, iskuma aadana bahasha. Dad madaxoo heshiisa ma jiro. Meediyahan dibna caddaynta beentaa iyo qosolka aan dawada lahayn, qosol qosolkan xagga iska dhig adiga. Meeshaan waa laisu dhaaninaya, waa iyadoo laisu qoslaya, macnihi laisu dhamaynaya, laisu dilaya. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waa fahamteen. Dhaqaale cidda badan waa fahamteen, mooshinada xaalkooda waa fahamteen, dagaalada qaabkooda waa fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku dadaalayaa baarlamankan ma furmaahaa, dagaal hala galo. Baarlamanow, aniga meesha intaan istaago haddee kulligiin idima matali karee, haddiiba baarlamankii inuu furmo ay noqoto, annaga dalkii dagaaluu galay, guddoomiye firimbi intaa qaadataan, maya, dalka ha la xoreeyo, dalka ha la xoreeyo, dalka ha la xoreeyo dhaha. Saasuu lacag ku dhiibaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka iyadoo ujeedka ay tahay baarlamanka haddii la xiro ama la curiyaan laga dhigo in Xasan uu Aadan Madooba turaantureeyo, u tabaraysto, sidoo kalena markaasi kadib qof meesha uu saadho, xildhibaanadan inta macnihi la dili karo ya in la dilo. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Isku dayga dilkaana mar walba waa uu taagan yahay. Ani ma dhahayo Lafta Gareen Xamar ka soo carar, no, ma laga yaabo. Udub dhexaad buu u yahay. Ma arkaysaa meeshaan afgembi iyo dimuquraadiyad baa loo dagaalamayaa. Hadda oo kale in la yidhaahdo alla Lafta Gareenow waa lagu dilayaa, oo ma awaluu noolaan lahaa, waa lagu dilayaa, ka carar, maya. Waxaan qabaa ha ku dhinto xataa ilaa iyo arrintan meel ay ka fuusho. Taliyahaaga daraawiishtaa soo wadatay Lafta Gareenow, maalin aan ku karbaashi doono way jirtaa, qaladaad aan kaa tirsanayno dad fara badan. Hadda ma ahan, adiga iyo Fiqi waa kugu soo soconnaa, laakiin now waa inaad taagnaataa ilaa iyo arrinta dhan ay u dhacdo. Qodobkaas isaga ah waan adkaynaynaa. Haddii ciyaarta ay kululaato, diyaaradahaaga shaati guduud ay kuu fadhiyaan, diyaaradahaaga shaati guduud ay kuu fadhiyaan oo Turkiga kuu keenay, cid aa ka baqaysid male. Marka hawshaada qabso, stanbay kugu jiraan, ma fahmaysaa? Laakiin soo bax, Aadan Madoobe meesha ha fadhiyo, isaga keliya ha laysugu tago, sidii 3 toddobaad hadda kool Xasan markuu dibadda jiray loo galay oo kale, ninkii la handaday la isugu tegay. Qof fulay hadduu yahay Aadan Madoobe, markaasuu isdhiibi lahaa horta, markaasuu dhihi lahaa iwaardiyeeya. Haddii mar waa lagu waardi, haddii lagu waardiyeeyna bes waaye dee. Haddii mar lagu waardiyeeyo, kameraha meel walba lagugu xidhaayaa, qofkii la raba waa la dili, qofkii iswaala Godka Jilaco waa la geyn. Laakiin Aadan Madoobe ha xumaado, baarlamaanka Soomaaliya waa uu diyaarsaday, waa uu badbaadiyaan dhihi lahaa. Ilaahay baa badbaad, wallahi wuu badbaadiyey, because 3 toddobaad habeen kasta iyo maalin kasta Aadan Madoobe la dul taagna markii hubka la boobayo, Xasan dibadaa uu wareegayo. Every night baarlamanka in la qabsadaa la rabay. Ciidamaanku dul keenaynaa oo ku ilaaliya security-ga Villa Hargeysa, xarunta baar. Hal askari buu yidhi, haddii hal askari uu yidhi, ya Xasan uu ku yidhi, Xasan uu dhegeyso, way isku dhidideen. Hal askari oo Mahad Salaad wata haddii checkpointigayga uu soo istaago, anigu kursiga baarlamaanka waa ka degayaa uu yidhi, ma dhacayso. Waa tii isagoo Holland joogana la damcay in ciidamo lagu daadiyo, sujuuddah laga toogtuu yidhi. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ciidamo baarlamaanka Soomaaliya isku dayaan inay keenaan, sujuudda. Way keeneen, way soo geliyeen, laakiin intaysan Villa Hargeysa soo gaarin, staff macnihii ilaaladii Aadan Madoobe amar ka qaadanaya, amar intuu sii yidhi sujuudda ka toogta, hadday ka bixi waayeen waana laga saaray. Waxyaabahaasi way qarsoon yihiin, wax la sheega maaha. Waxaa cajiiba oo iga yaabisay Damuljadiid markay lahaayeen dadka, markay lahaayeen idaacadaha ma hadli karaan, Shabaab waxay qarbudaan xataa lagama hadli karo, iyo waxay dilaan iyo waxay qarxiyaan. Haddaan ogaaday marka waxay ula dan lahaayeen. For example, Ceel Berde, gobolka Bakool ee Mayland, Ayaa ciidamo Daraawiish Baydhaba laga qaaday, aada u qalabaysan laga dejiyey. Idaacadihii localka oo dhan ya ma la handaday, ma ogi. Wariyaasha qaar way carareen Gaalkacyo qaybta, iyagoo Hawiyaha waxay isu dhiibeen Daarood. Macnihii ma la handaday, ma ogi. Kulli waxay sheegaayeen shalay ilaa iyo maantay dowladda federaalka oo ciidamo ka dejisay Ceel Berde. Ma tiri mise ma dhihin? Ani Xamar ma joogi, laakiin weriyaan ahay, shaqadaydii waa warka inaan raadiyo. Beenta intaasi la eg balka waran. Hadda dowladda shaqa kuma le haddee Daraawiishta Mayland iyo Xasan Sheikhaan Baydhabo ka degi karin haddaan loo ogolaanin, wax kale iskaba dhaaf. Wasiirkii gaashaandhiggaa daraad macnihii guri lagu xiray, la quflay, waad ogtihiin, orodna kaga baxi magaalada ka dejisay bay dheheen. Waay, annagii marka muuqaalkiiaan soo dhignay, dadkii marka gadaalay iga soo wacayaan, waxay leeyihin: "Macallinow, dowladdii federaalka macnihii idaacadihii localka o dhan waxay leeyihiin Ceel Berde dowladda federaalka ciidamo ka dejisay, waa sidee?" Laakiin markii dambe page-kaagaan waxaan ku aragnay ciidamo Mayland ah Baydhabo laga qaaday in Ceel Berde laga dejiyey. Warkaagaa saxa. Marka fiiri marin habaabin meesha ay ka gaareen kula daarasho. Second, meeshaan hadda la leeyahay Cali Guduud, masaajidka Cali Guduud oo Cadalle u dhow, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu diray oo aan sheegnay Abgaal in lagu laayaa la rabaa meesha aan dhahnay, sidii bay noqotay, waa la laayay. Baabah markii laga dhigay waxay soo dhejiyeen Al-Shabaab oo baabah laga dhigay. Bal adig wax ka dheh, Al-Shabaab oo lagu laayay dheheen. Dadkii waxay u tuseen Al-Shabaab in la laayay. Waaya, iyadoo Warsangeli iyo Ciise Ratina ay taagan yihiin guryaheeni la gubay, maa Shabaab ah, annaga maa Shabaab ah. Waay, waa soo fadhiisanay, waxaan dhahnay meeshaasi ciidamadii beesha Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay inuu laayo ayaa dhabarka laga toogtay, meydadkoonana waa kuwaas. Markaan annaga soo bandhignay kadib markaasay qirteen kuwii shalay Shabaab waayo lahaa, intay macnihii soo qaateen sawirkii bay waxay dhaheen ciidamo badan oo dowladdoo la laayay. Marka aniga waxaan la yaabanahay waariko oo qaylinaya hadda ka hor arkay saxaafadda, nin baa meel intuu iska soo fadhiisto maantoo dhan, ma arkaysaa, macnihii dowladda wax ka sheegaya baraha bulshada, Facebook, macallinka lugay maa iska dhahdid. Wariyaasha macnihii khatar bay yihiin, dalka amniga dowladda ay khatar ku yihiin, wuxuu akrinaya waa ujeedeen. Marka tabartiinu hadday intaas tahay, aaway afhayeenkii madaxtooyada, ninkii Masar marna waa galnay heshiis, marna ma gelin dhahaye oo tarmaareynaaye, Cabdikariin maxaa lahaye, Cali Kaar miyaa lahaye, Mursado inuu yaan rajaynaya, reer Cali Kaar miya? Cali Kaar waa Iceland ku ogaa, reer Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa? Ma aragteen baafin, baafin, baafin. Cabdikariin Cali Kaar oo wariyaasha handadaaya aawe? Warkeenna qaata, war kale lama qaadan karno. Nimankan inay dictaatoriyad soo wadaan markaasaa fahmaysa. Waay, waxaad i tustaa Cali Balcad aawe, isagoo Qadar tuugsanaayo, annaga Qadar safkiinaan raacayna dhahaya, dhudhuumanayo, mugdi waan ku arkay aniga. Laakiin aawe isagoo media? Aawe PhD holderkii Xasan Sheekh Maxamuud kala waday? Marka ummad u nool been keliya inay u quudato waay, been, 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 been. Ha. Akaaluuna macnihii xaaraanta way cuni yaqaanaan, samaacuuna lilkid, been sida loo dhegaysto iyo sida loo sheegana way yaqaanaan, run ma yaqaanaan. Damuljadiid waa culimadii Banu Israa'iil, haddana waa wada wadaado, wadaado waay. Marka been intee in la eg baa dowlad lagu ahaan karaa? Intee in la eg baa been dowlad lagu dhisi karaa? Intee in la eg? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud beese ma haayo hadda kadib, hadduu Ilaahay wax u dhiiba ma ogi, beese eber wax ma yaallaan. Mooshinadii way yimaadeen, ciidamadii beese looma hayo. Heer waxay taagan tahay in ganacsatadii ay handadaan, ay Shabaab iska dhigaan, ay u yeeraan, ay dhahaan meeshaan lacagta kusoo rida. Waxaan arkaya in dhacdo oo dhahay macnihii wuu ka soo horjeeda Xasan Sheekh, laakiin uu issiyaasadeynaya oo dhahaya macnihii saraakiisha iyo Galmudug iyo dowladda Galmudugaan taageersannahay, dagaalka nimankan ha lala dagaalo, argagixiso weeye, macnihii Yuhuud oo kale weeye, saas weeye.
Okay, waxba ma reebayaan. Argaxisaa lala dagaalo markuu leeyahay 2006dii ninka tarabuunka intuu istaagay Addis Ababaan ku tukanaynaa yiri, ardayda 15 jiro iyagoon gaarin iskuulaadka ka soo xiray, qof aan qaan gaarin jihaad xataa macnihi mamnuuc waa in la geliyo. Soomahin in dhacda ninka ilmaha ku laayay Iidaale iyo Daynuuna iyo Bandiiradley shalay. Markaad adiga cimaamadda wadatay dadka macnihii Allahu akbar, Allahu akbar waa kelimad xaqa, laakiin been dhul dadow inaad ku qabsatid xukun aad ku raadinaysay, sow adigii un maahan. Haddana ma adigii aana dhahay waan la dagaalamayna? Been weeye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheega magaalada Muqdisho ugaarsi ayaa ka bilowday beelaha gaar, ugaarsi ayaa ka bilowday beelaha gaar Soomaaliyeed. Caasimadda Soomaaliyana haddii si kasta la isu mucaaradsan yahay, in beelo gaar ah habeenkii iyo maalintii reer hebel gurigooda loogu galo, la raaraadsado, la dilo, islaamnimo ma ahan, soomaalinimo ma ahan. Caasimad hadday caasimad tahay, Washington 11-ka gobol Maraykanka caddaan iyo madow wuu ku nabad galaa, waa inuu ku nabad galaa. Waddan walba waa sidaas. Caasimadda waa macnihii qofka muwaadinka lagama xigo waay, that's normal. Waxaan u baahannahay marka qabiilaad fara badan oo Soomaali ka tirsan ayaa Xamar lagu ugaarsanaya hadda. Qabiilaadkaasi waxaa ugu horeeya Mareexaan, ilaan annaga warka inaan sheegna waa wixii jira. Diraa ku jirta, waxaa ku jira qolyahan Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, way ku jiraan. Waxaa ku jira, Allahuma mustacaan, adi hadda ilaa hadda Raxaweyn macnihi si ma arkin, laakiin iyaga xataa way ku jiri karaan. Ilaa hadda tirooyinka aan hayno way badan yihiin, qabiil walba inta laga dilay marna waa idiin soo gudbi doonaa. Lakiin ilaa hadda Mareexaan 41 qofood, Xasan Sheekh intuu yimaaday 41 qof oo Mareexaana lagu dilay Xamar, siyaabo kala duwan loogu dilay. Marka waxaa isweydiin leh, Farmaajo Mareexaan uu u dhashay soomaan ma diidanin. Farmaajo madaxweynuu noqday, kursigana wuu ka degay, wuu wareejiyey. Sababta Mareexaan macnihii iyo qabiilaadka kale loo bartilmaameedsanayo Farmaajo ka dhashay daraaddeed maxay tahay taasi? Marka dowladnimo miya, soomaalinimo miya, maxay tahay? I don't know, ma garanayo aniga, ani ma garanayo. Soo ma aan marka sifadii dagaalka sokeeye, haddii aad shacab, dad shacab rayda haddaad dishid oo islaamka aan shaqo ku lahayn, adigana macnihii adoo shacabkaagii socda soo lama dili karo? Fidna soo maahan, soo aakhira seeg maahan. Marka aniga waxaan qabaa Daaroodna yaan la ugaarsan. 91-dii inaan kasoo gudubnaan u maleeyaa. Raxaweyn yaan la ugaarsan, Dir yaan la ugaarsan, Hawiye Marasta yaan la ugaarsan, beeshanaad yaan la ugaarsan. Siyaasad wixii la isku hayo waa la isku hayaa. Meeshan caasimad hadday tahayna, shanta qabiil ma iyo maxaa waa in ay kala nabad galaan. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisi dartiisii haddii ka waran loo ugaarsado Cali Gaaf Wacaysle, meeshii lagu arkaba hala dila haddii la dhaha, ka waran? Sharci ma ahan. Naagihii Dhuusamareeb ka hadlaayay daraad waxay ku hadlaayeen sharci ma ahan, wayna fulin waayeen. Abgaalaan laynaynaa, Raxaweynaan laynaynaa, maadishaan yaa idinka hor jooga? Annaga saasaan dhahnay, laakiin wixii dhici lahaa yaa la arki lahaa. Haddana idinkaa raalli garayn dhiibay. Marka waxaan qabaa, war qof innocent ah in la dilo joojiya, ugaarsiga joojiya. Reer hebel maskiin gurigiisa ku jira, macnihii aan shaqo ku lahayn, Farmaajo aanan aqoonin, reer hebel daraaddiisii 91-dii waxaan ku ba'nay weeye. Intaasi waa dardaaran. Walaalo fara badan baa raba inay daqiiqad daqiiqad ay hadlaan. Meeshaan waxaan keeni doonaa qubaraan keeni doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanu soo qaban doonaa, ma arkayse, macnihii muwaadin qubarada ka midka ah oo istraatiijiyadda militariga aad macnihii u yaqaana, wadciga dalkana hadda aad ula socda ayaan idin hor keeni doonaa haddii Ilaahay Soomaaliyeed dalkiina ku sugan, isaga inaan ka faa'iidaysano siyaasadda meesha ay marayso. Bal soo dhawow, ma arkayse, telefoonka haddii aad joogtid macnihii u dhawow, ma arkayse, microfonkana wax yar iska fogey. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum SMC. Waa idin salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee SMC dhegeysanaya. Waxaan rabaa arrin deg deg ah inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay laba diyaaradood oo hub ah oo ka kala yimid Masar iyo Uganda, oo qoryaha ugu waaweyn ay ka mid yihiin dhashiikaha iyo BKM-ka iyo RPG-ga ay saaran yihiin, ilaa iyo 1000 sanduuq oo rasaas kala duwan ay saaran tahay ayaa la dejiyey. Si toos ahna waxaa loo geeyey Marino, guri ku yaala oo baqaaro waaweyn lahaa la geeyey. Hubkaas wuxuu ahaa hub oo gacan shaksiyadeed galay. Sida aan hadda xog hoos ku maqalnay, hubkaas waxaa lala damacsan yahay Xasan, maadaama uu quursaday oo caalamkii uu kasoo xirmay, Soomaalidii gudaha joogtana ayay ka hor timid. Haddii motionka lagu guuleysto, inuu maaragtaa eriyo gaar ah oo gaar ahaan dhulka beeshiisa ay degto inuu dabada la galo, islamarkaana nidaamkii hore oo hogaamiye kooxeednimada dib loo aas-aaso ayaa meesha ka muuqata. Arrintaas ayaan rabay inaan la wadaago. Midda kale, xaaladdu siyaasadeed aad bay u qasan tahay, waa la kala firxaday. Waxaan maqlaynaa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed xataa inay 10 milyan lacag ah ay miiska saartay oo ay ku taageerayso motionka Xasan Sheekh.
Way laakiin Laakiin waa lasmari laayahay Villa Soomaaliya.
Intaasaan rabay inaan la wadaago.
Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe in la dilo ayaa macnihii baabuur loo diyaarsaday, laakiin Lafta Gareen hadda maantay iskuday dilaa lagu sameeyey, inkastoo iska caabiyey.
Ninka la yidhaha Laftagareen mar walba waa dil suge, laakiin Ilaah baa wax dila, isagana dareenkiisa wuu qabyaa oo difaac badan buu maaragtaa muujinayaa. Asaga keligiina ma aha, madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa la In la doono.
Telefoon ku dhowow, telefoon ku dhowow. Telefoon ku dhowow, ku soco.
Lafta Gareen waxa weeyaan ninka keliya ee hadda arrimaha shirka runtii ku sheegay. Wuxuu taagan yahay dalkan ma ahan in la qodo lagu fududaan karo.
Waa kugu soo celinaya ikaadi walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qadkaa ka gogo-aayay si codka loo maqno. Lafta Gareen macnihii laf dhuun gashay buu ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabku wax u rabo. Ciyaartu way kulushahay, marka in la isdhaafiyo waa lagu dadaalaya, laakiin how, sidee weeye? Haye, soo dhow.
Marka Lafta Gareen waa ninka keliya hadda runta ka sheegay shirka socda. Wuxuu taagan yahay dalkan amnigiisa isma raacsano, siyaasadiisana ma fadhido, shacabka Soomaaliyeedna dowladda hadda joogta kalsooni badan kama haysato. Sidaa darteed suurtagal ma ahan in shidaal la qodo. Haddii intaas aanan lagu xisaabtamayn, meesha waxaa ka muuqata in dhaqaalo doon la yahay oo macnaha siyaasi kasta ama madax kasta ay doonayaan inay dhaqaalo helaan oo keliya, oo laakiin aysan u muuqanin danaha guud ee dalka. Waxyaabaha hadda shirqoolka loogu sameyn rabay ayay kamid tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ila tuur ayuu yiri, marka uu ka biyo diiday iyo arrinta shidaalka oo macnihii si cadaalada ma ahan uu taagay miya? Marka in la isdhaafiyo waa Lafta Gareen.
Ha, marka Lafta Gareen waxyaabaha lagu ugaarsanayo intaasaa kamid ah. Lafta Gareen way ka go'an tahay in dalka.
Waay, wax ma ka qaban karaan Lafta Gareen? Ma arkayse si kastoo macnihii ciidamo loogu soo diray si ay u dilaan?
Dadku Soomaaliyeed inta badan xog kama hayaan Lafta Gareen, laakiin waxaan u sheegayaa Lafta Gareen markii la doortay Xasan Sheekh oo uu arkay ujeedadiisu inay tahay in dalkan oo si maquunis ah uu ku qabsado, Lafta Gareen wuu tashaday. Siyaasadiisa si toos ayay maaragtaa dalalka dariska ugu xirtay. Difaac adagna wuu samaystay xagga militariga iyo xagga siyaasadda intuba waa maaragtaa gaar bay u yihiin. Aad iyo aad buu ula socdaa dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh, mana suurtagal aha in maaragtaa Lafta Gareen loogu adkaado dhanka siyaasadda, waayo taageero shacab iyo taageero dibadeed intaba way u dhan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobkaasaan xaqiijinayna annagu in ma arkayse Lafta Gareen uu aada u dhisan yahay, xataa ma arkayse macnihii dhanka diyaaradaha dagaalka in ay macnihii u yaalaan magaalada Baydhabo.
Waxaan rabaa marka inaan sheego wiil u dhashay beesha Biyomaal ee Dir ayaa Mahad Salaad uu qabsaday, isla markaasna waa Al-Shabaab waayuu yidhi. Dad fara badan oo hadda la raba in la toogto qaarkood waa dad masaakiin ah oo la masabitay, magaca Shabaab lagu shaabadaynaayo. Haddii Xasan Sheekhna wuxuu hore u sheegay ma la iigu imaan karo qofkii Shabaab lagu shaabadeeyo. Marka saa awgeed dad fara badan oo macnihii waxba aan galabsanin ayaa intoo lasoo qabto qabiilaadkan kale ah shabaabnimo loo toogan rabaa. Haddaba qolyaha beesha Biyomaal qaar ka mid a way nala soo xiriireen stuudiyaha sida aan rajaynaayo, codna way nala wadaageen. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waxaan isku dayaynaa in ma arkayse aan daqiiqad iyo laba intaan kari karna aan idiin fasaxno. Ilaan dulmiga ma wanaagsana, qofka bani aadamka in la dulmiyo ma wanaagsana. Qof shacaba waddada iska maraayo in lasoo qabto isla markaana macnihii Shabaab waaye la yidhaahdo, waxay ila tahay wax wanaagsan maaha. Marka waan dhegaysan doonaa muwaadinadan iyadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee Macalin Aadan, annagu waxaan sugaynaa haddaan nahay dadka reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marka Cadey. Dee annagu ciidankii Mayland baanu sugaynaa. Adduunyada iyo burkii iyo sabaayadii iyo wixii baanu sii hagaajisanaynaa inaanu dagaalka la galno macaaflaago yaabaanu rabnaa. Maasha Allah, walaal, horta habartii qawleysatada
Waay.
Macalin Aadan, anigu haddaan horta isku kaa sheego inkastoo
Waaya, waxay dhaheen dagaal baan diyaar u nahay, isla markaasna macnihii haddii qofkeenna dulman oo waxba aan geysan Shabaab inta lagu shaabadeeyo la dilo, annagana wixii meeshaan joogo oo Habar Gidira waan laynaynaa. Cod noocaasay iisoo direen. Insha Allahu tacaala waktigaa ciriirigu ah, mar kalena waa sii dayn doonaa. Dad fara badan baa codad iisoo diray, stress baan ahay, ma arkayse macnihii qof maanta o dhan ordaayey. Marka ugu dambayntii, marka Ruushka haddaan aadno, haddii adduunyada aan aadno, Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin, sicir barar ayaa ka dhacay adduunyada meel walba, miciishadii kor bay u kacday. Ma arkayse gaar ahaan qaaraddan Yurubna dagaalka Ruushka iyo Ukraine horaan uga hadalnay hadda, laakiin meeshii ugu darnayd bay taagan tahay. Putin, madaxweynaha Russia, oo ku hanjabay in satarlaydyada Maraykanka uu weeraraayo kuwoodii ee dul taagan dalka Ukraine, Maraykankana uu leeyahay dal madax bannaan baan joognaa, sidaa awgeed haddii aad isku daydid annaguna awooddeenna. Marka waxaaba la leeyahay ma dheere xilligii nuclear la isticmaali lahaa. Nuclearka waxaaba ka daran haddii macnii intaan la isticmaalin in radio active-ka aaladan wax isku xiraysa, tusaale ahaan korontada iyo baabuurta iyo waxaan macnihi mid fariisisa in la rido, taasaa haddana ugu sii daran. Hadda cisbitaaladii korontada gabaabsi bay ka tahay, cisbitaallada qaar in la xiray u badan tahay. Waxaa la ii sheegay waddamada qaar ee Yurub in laba xaboo saliid ah ka badan aadan gadan karin dukaamada, oo ma arkayse dukaamada qaar cunooyinka safka macnihii in loo galo ay bilaabatay, qaar in la isregister gareeyo. Biyo yari ayaa jirta sida xaqiiqada ah. Meelo ka mid a Yurub hadda macnihi caawa saf baa biyo loogu jiraa, oo biyihi caadiga inta la gooyey baa la yidhi waxbaa lagu arkay. Marka shirkadihii inta badan way fadhiisteen, tamartii ay ku shaqayn lahaayeen shidaalka waa tii la gubay ama qasabadihii la gooyey. Yurub Octoobar marka la gaaro wixii ka dambeeya dunida dhan kale isu rogi doontaa, oo wixii ma arkayse macnihii crisis isbiirsaday oo dhan hal maray isku soo dumi doonaan. Annaga saasaan macnihii horay u sheegnay nafsadeenna muuqaal aan kaga hadlaynay arrimaha dhaqaalaha iyo qiimaha dahabka iyo dollarka. Putin wuxuu yidhi dollar waa in adduunka uu macnihii laga baabi'iyaa. Waxa uu taagan yahay waa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaabka saami qaybsiga hadda ay wax ku qaybsanayaan adduunka, dad baa dulman, dad baa qatan, Hindiya oo kale 1 bilyan iyo rubi waaye. Dadkan tirada badan waa in power sharing la siiyaa, qof walba laga qayb geliyaa. Qawaaniinta caalamka hadda iyo kow waa in dib macnihii loo qoraa. Hadda iyo kow adduunyada sharcigan hadda ay ku dhaqmayso waa in meesha uu ka baxa. Wadamadii Carabta iyo kuwii shidaalka soo saarayena OPEC ay isugu tegeen, shidaalkii way yareeyeen, halka nimanka reer Yurub shidaalkii rakiiska ay ku heli jireen ay waayeen. Maraykankana shidaalkiisi qaaligaa u keenay, dhebel iiga gata uu yidhi, taasoo aan kaafin karin warshadaha iyo tamarta qaaradda Yurub laga isticmaalo, taasoo kaliftay maantay in dadku ay soo wada fadhiistaan badankood, shaqa la'aantu ay noqoto tii ugu darnayd, sicir bararka. Marka ma dheera, ma dheera, waa laga yaabaa xilli 1935-tii, 34-tii, toddobadii oo kale cunno la'aan ay dhacdo. Haddee dagaalka foolka fool a la galana, xuduudaha NATO Ruushka ciidamuu soo dhigayay, neetana ciidamay wadaa, waxaa weeye ay ka dhowi kariinka waay. Haddee dadkii dalalka u dhashay haddii nolol xumo ay soo food saarto, adiga xaalkaaga muxuu noqonayaa qaxooti ah? Aniga xaalkayga muxuu noqonayaa qaxooti ah oo shalay yimaaday? Putin wuxuu taagan yahay systemkan oo dhan hala bedelo. Sida hadda Soomaaliya oo kale, macnihi 4.5 waayo, ha la bedelo dadaa taagan, ha la simo, qawaaniin fiican aan dhiganno. Federaal wuu yahay, laakiin mugdiyuu ku jiraa, gobol iyo nus baa dad ku shaqeeya. Hadda ma fahmi, dad baa dheef ku qaba, dad baa ku dhiban dowladnimada, soo ma? Putin wuxuu taagan yahay isagu, saaxiibayaalow, adduunkan saan kuma sii socon karo. Haddii sidaan uu kusii socdona, khatartii ugu darnayd aan lugaha la galnay. Waxaa weeye dunida mashaqo badan baa ka dhacaysa. Markuu leeyahay already go-aanka uu qaatay, nuclearkiisana wuu diyaarsaday ayaa lagu cabiri karaa. Marka nuclear hal gantaal ayaa Yurub ku filan, waa hal gobol, waad dareemi kartaa. Adduunka oo dhanna khatar buu ku yahay. Marka dunidana hal lug macnihii ayay ku taagan tahay. Waxaan rabi lahaa marka inaan sheego dadka Soomaalida ah, aniga kow aan ka ahay, family iyo family la-aanba, waxaan rabnaa in aan kula talin lahaa cunooyinka inaad meel dhigataan. Soomaaliya 30 sano dagaaluu ka socdaa, dagaalkoo socda ayaa la qaxayaa. Webi iyo beer iyo ceel iyo gorof ayaad xabadii oo socota ah ku noolaan kartaa, geedka hoostiisaa seexan kartaa. Caasimadda Kiev hadda iyo dalka Ukraine imisa kun oo dad Yurubiyan ah koronto la-aan ah iyadoo qabowga uu bilowday, imisa biyo la-aan ah, imisaa rafaad ku nool, qiyaas. Macnihii dadkan xaarkii kaadida isku darsadeen, annaga kibiraan isu dilnay, because 30 sanoo dagaal socda ayaa beertaada iyo xoolahaaga iyo mis annagaa nabad isu diidna maahan, annaga ma gaajaysnin, laakiin imtixaan Rabbi kibir baana haysta, soo ma? Laakiin dadkan sidaa ma ahan. Adi 12 bilood banaanka waa seexan kartaa Soomaaliya. 12 bilood koronto uma baahnid, xaabaad soo guran, dhuxul baa soo guran, ma arkaysa, waxaaga waa karsanaysaa, beertaada waad abuuranaysaa. Laakiin meeshaan buuro waayo. Beertana macnihi institution qof warqad haystaa samaysan kara, dawladda ay caawinayso, kalluumaysiga batantay u baahan tahay. Ma arkayse, macnihi dukaankaasi la fiirsanaayo haddii maantay macnihi la xiro, de beritoole waxaad cunto ma leh. Sidii dadkii bukaaraha lahaa Raxaweyn oo kale ma tihid oo 20 sano, 30 sano bukaartada isaga noolaan kartid. Marka annagu hodan aan ahayn Soomaali haddaan nahay, waanu kibirnay, annagaa isu diidnay. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, cunto dhigta guryaha, bariiska, sonkorta iyo saliidda. Hadhowdii haddii bahasha ay xumaato, Ukraine ba hal mar dagaalka markuu dhacay saacada gudaheeda dukaankii faaruq u ahaa, lacagtii adoo haysta waxa wax ku gadata male. Marka ilmahaaga yaa inta aad meel ka gaaraysid yaysan baahi u dhimanin. Systemka hadduu isku qasmana, qaxooti aan nahay annaga haddaaba waa nala cunsuriyeeye aan leenahay. Wallaahi bilaahi, qof kuu soo baxaya male, qof kuu soo baxaayo oo wax ku siinaayo male haddii systemka uu qasmo waayo. Because lacagta bangiyada ku jirta haddii radioactive iyo dagaaladaasi la galo ama nuclear la tuuro, waxay noqonaysaa fiilo. Waxaan fiilo waayo, koronto waayo, fiilo internet wuu go'i, fiilada maxay noqon? Ukraine ba dadka lacagta way kala soo bixi waayeen, sooman? Markuu dagaalka saa u dhacay, hadhowdii lacagtii electronic ay noqon. Marka ummadda Soomaaliyeed, macnihi annaga siyaasadda iyo khilaafkan xagga noo dhig, lakiin waxaan idiin sheegaynaa bil cuntada isma bedelayso, soo ma? Sokorta iyo saliidda iyo burka bisha kale markaa soo adeeganaysid, tii kuu taalay cun, tan cusub dhig. Soomaalidii hal dhibay qabtaa, anaaba kow ka ah. Badar caawa beriyey ma cunno inta badan, kibirka nagu jira iyo adduunka xaalkiisi ya macnihii badarkii bil ka hor lasoo galay waa in la daadiyo, mid cusub, kan cusub in dabka lagu rido. Maya, adduunka saas uma noola. Rootigii 1991-dii meel la dhigay buu Ruushka cunaa, lambar loogu qoray Janaayo 1. Eritrea la kadalika. Anaa tegey ciidamadan dagaalama u jeeday, rooti sidaas macnihii loo kala kaydiyay sanad sanad, saasaa macnihii loo cunaa. Marka adduunka baahi baa timaaday. Cudurkii COVID-19 uu soo noqday baa lagu yidhi. Cudurkaas Ilaahay ma keenin, ha Ilaahay, laakiin waa la abuuray. Clear, rag baa abuuray. Waxay dhaheen adduunka dadkaa ku batay, 7 bilyan bay noqotay, wax la cunaayo male. Say u fakereen dadka diin la-aanta ah, waa in la kala yareeyaa. Hadda haddii ha la kala yareeyo la yidhaahdo, yay rabaan iyagu inay kala yareeyaan? Marka isweydii adiga.
Isweydii cidda kow lagu bilaabayo. Marka walaalayaal, waan salaamayaa. Adduunyada ma qurux badna, ma arkayse, shaqa la'aan badana hadda jirta, sicir barar baa jira. Ilaahay hana badbaadiyo. Waxa keliya lagu badbaadi karana waxaa weeye Ilaahayga casiiska inaan barino, Ilaahay aan u toobad keenno, aan iscafinno, isla markaana aan noqonno dad shaqaysanaya xalaal mirad ah. Ilaahay aan u noqonno, tuubuu ila Allah. Ilaahay aan u wada noqonno, sujuudda aan badino, tasbiixda aan badino, Rabbalcaalamiin aan tala saaranno, dadaalna aan samayno, aan iska dhaafno xinka iyo isnacaybka iyo xasadka, xiqdiga aan iska dayno, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegi doonaa tala durugtay Villa Soomaaliya, madaxa la iskula jira, hurdo ma jirto annaga. Laakiin dagaalka Ukraine intuusan bilaabin in Ruushka ka hor aan ka hadalnay suuragalnimada dagaalkaasi. Facebookan soo saaray maanta mar kale. Haddii dagaalkaas uu dhaco, waxa imaan doonaa wax la yidhaha barwaaq sooran ma jiro. Ilaahay baa barwaaq sooran ah. Intaasoo sano, 100 sano cunto la'aan ma noqonayo. Waxaas waxba kama jiraan. Waa koronihii markuu yimaado ilaahay hadda wax badan maahan. Maxaa taagan hadda? Rafaadka taagan waad ujeedaa. Aw 100 sano bani aadan ma kaamil maahan. Tala durugtay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku taashada, dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guud.
Intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dib u noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala waa ismacsalaamaynayna, laakiin waxaan sheegayaa Lafta Gareen haddii la dilo ay dhacdo ama uu dhinto caawa, macnihii dadka say u fakarayaan systemka Baydhabo maanta ka dhisan iyo heshiiska Etoobiya iyo Geeska Afrika wuxuu dhigayaa 7 qofood ayaa diyaarsan, haddii kan la waayo kan in lagu bedelo, systemkan inuu socdo, haddii kan la waayo in kan la bedelo. Haddii macnihi ma ahan Lafta Gareen caawa uu dhiman karaa isagoo jiifa ama waa la dili karaa, wuxuu macnihi wixii way baaba'een maahan. System institution adagaa meesha macnihii laga taagay. Marka insha Allahu tacaala maamulka Allah wata, ciidamo ku filan wuu haystaa insha Allahu tacaala, waana ay guulaysanayaan inta xaqa ku taagan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, waxaan jeclaystay mar kale dadka gadaal ka soo galay in aan dhahno inna lilahi wa innahu ilayhi raajicuun. Ilaahay ma arkayse ha u naxariisto. Waxaa ma arkayse qoyskan ama dadkan kala duwan tacsiya tiiraanyal ay u dirayaan magacyada soo socda: Nuuralcayn Aadan, sidoo kale gabadha la yidhahdo Saxarla Cusmaan Xaashi, Batraan Aadan, Zaynab Islow, Shamse Cali Shamaal, Faadumo Shariif Cali Barakow, Cabdirashiid Barre, Nuur Ibraahim oo kala jooga Yurub iyo Nairobi. Waxay tacsi tiiraanyale ay u dirayaan dhammaan qoyska reer Sheekh Timcadde oo kala jooga dunida daafaheeda, si gaara carruurtiisa oo ku nool dalka Switzerland. Geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Kaynaan Maxamed Sheekh Timcadde oo lagu aasi doono gudaha waddanka Switzerland, isla markaana ku geeriyooday 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay gudaha waddanka Switzerland hadda aan ku sugannahay. Ilahay ha u naxariisto inta dhimatay oo dhan, Ilahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha noo naxariisto, Janatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo biidni Illahi baari. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulannaaqo xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.